Hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Waxaad barnaamijkan horta u geynaysaa marka hore waxa dhacaya. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ummadaba kala qabtaba. Waxaan Ilaahayna ka baryayaa nabadda iyo wanaagga, waayo ninka ragii kuma degdego colaadda. Waxaa lagu degdegaa nabadda, waxa la yaalayaa nabadda, waxa lagu taliyaa nabadda. Haddayse noqon weydo, halkeedaa la dhigaa adigoon cidnaba u joojinay oo Ilaahay u joojinaya. Waxaan maanta maqlayay oo aan arkayay tuulayaal gubanaya oy Khaatuma soo gasha. Waxaa shalay toolana lahaa war deegaanada Khaatumo State iyo Dhulbaante madahiday Muuse uga soo baxbaa lahaa, iyagaan u dooday. Maana moodahaynin inaad adiguna kibrayso, laakiin waxaad ka hesho waxba hayga siin. Muusaan shalay toole ku lahaa waxaad ka hesho Laascaano aniga waxba hayga siinin. Idinkana maanta waxaan leeyahay wuxuu waa adduunye, bal Khaatumay tuulayaasha aad gubayso iyo odayaasha reer miyigaad kaxaysanayso waxaad ka hesho waxba hayga siin. Ilaahay subxaana wa tacaala kibirka ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala kibirka ma jecla. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaada buuri. 91-kii baa anagoo Burco joognaa ayaa inan yaroo Dhulbahantii uu la goostay 40 tignika ah. Wuxuu kala goostay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Kaayinka iminka jooga iyo ninka ina Miro la yidhaah iyo ninka Dhegaweyne la yidhaah iyo ninka Doolaa la yidhaah iyo nin Aadan Ruush la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Daahir Moqosle. Niman fara badan baa kacay iyo Xuseen Dheere iyo waxay yidhaahdeen lagama daba tegayaba. Waa 91-kii, waa dowladdii Soomaaliya iyo markay SNM-ta isdileen 91-kii, markii dalka la qabsaday dowladdii Soomaaliya burburtay. Tuulayaal baad gubaysa, maqalas baad tayoo dabeetana deegaanaad ka gubaysa aanad lahayn. Miyaanad ka yaabayn Ilaahay adhaxda inuu kaa jabi? Miyaanad ka yaabayn Ilaahay inuu ku qabsado? Miyaanad ka yaabayn Ilaahay inuu ku rogo? Miyaanad ka yaabayn Ilaahay dulmigiisu? Ilaahay dulmiga ma jecla subxaana wa tacaala. Haddii dulmi uu wax tarayo oo dulmi wax lagu qabsanayo, 9 bilood buu qabsan lahaa Laascaanood Muuse Bixi. Sideed u qabsan kartaa deegaan aan lahayn markaa adigu? Habinow xaggeed ku socotaa? Laakiin haddaydaan isqaban, Dhulbahanto, haddaydaan isqaban oydaan ladnaanta isku qaban, waa ladatiin maante. Waxaan ku tusi doonaa iyadoo Ilaahay adhaxda kaa jebiyey. Waxaan ku tusi doonaa iyadoo Cumar kaa tirsaday tignakadii aad Muuse kala hadlay. Waxaan ku tusi doonaa iyadoo Sacad Yoonis kaa tirsaday. Waxaan ku tusi doonaa iyadoo reer Daahir kaa tirsadeen. Waxaan ku tusi doonaa iyadoo aad jabtay haddaad joogi weydo deegaankaaga joogi weydo. Bal hadda eega, maxaynu isku hayn? Maxaynu shalay toole lahayn? Shalay way sii qoyantayey. Shalay toole maxaynu lahayn? War Dhulbaanta gardarada ka daay, Waa dowladda ay Dhulbahantay gardarada ka daa. War Laascaanood malihiida, Dhulbahantaane iskaga tag. Maantaad haddaba jabta, gurigaana haddaba bacay, hooyadaana goblantay, cawadaana dhacday, Ilaahayna ku ololinaya, afkuna uu qaldamaya. Haddii aad dib isku qaban weydaan, idinku dib u tasha weydaan, wallahi waa iga talo iyo bilaahi iyo tallah. Waxaan u sheegayaa nimanka halkaa jooga, waxaa dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Ina Biixi waa kii haddaa Sacad Yoonistiin iyo haddaa Habar Jecla tihiin, raggiinna halkaa deganee Cumar leh, raggiinna halkaa deganee Bixiida leh, raggiinna halkaa deganee Garxas leh, Sacad Yoonis leh, ee Muuse Ismaaciil leh, beriga deganee Isaaqo, deegaankiina waxaa dagaalka geliyay waa xukuumaddii Muuse Bixi. Dhulbahantana maanta maana moodahayn inuu deegaankiisa haysanaya baan moodaya. Hadduu tuulayaashiinnii gubay, uu deegaankiinnii soo galay, hal gaadhi oo aa u celin kartaan Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa, hooyadii anigaa wasa iyo gebiga dowladdaba iyo xukuumaddaba, gebiga xukuumadda hooyadeed baajuuntaa ka wasto, hal gaadhi uma celin kartaan. Dhulbahantana iyo huwantay wataanna wax badan baan raadinayay. Mar haddii ay ku fikireen inay deegaanadii ay gubaan oy deegaanadii dadka xoolo dhaqatadii ay lahaa ay soo weeraraan, maan jeclayn inay soo weeraraan, maan jeclayn inay kibraanna, maan jeclayn inuu Ilaahay deegaankoodu siiyey ay haystaa baan jeclaa oo yidhahdaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markii dowladdii Maxamed Sabre Ilaahay naga dulkiciyey, annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu niri. Dabeetana maanaan weerarin reer Daarooda, manaanaan weerarin reer Hartiya, manaanaan weerarin Warsangeli, manaanaan weerarin Dhulbahante. Waanu ku guulaysanay oo nabad iyo barwaaqo iyo naxariis baa Ilaahayna siiyey. Laakiin Dhulbahante ta waa ku jabaya iyo Hartiba haddayna istaba qaban. Waa rago, haddayna istaba qaban iyagay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. Nin hadduuse isbido oo uu isbido maalin dowlad jabiyo oo uu isbido xaqdarro lagu xaqdarnaa Ilaahay u hiiliyo, uu garan waayo Ilaahay u hiiliyey, uu ku gafo waxyaalaha Ilaahay ka xanaaqawaya subxaanahu wa tacaala, ninka raggina ka xanaaqawayay. War maxaa idiin keenay deegaan aanad lahayn? Bal weyd, bal waan ku weyd, bal inadeera waxaad ii sheegtaa Darwiishkow, bal waxaad ii sheegtaa ninka Dhulbahantow, bal waxaad ii sheegtaa deegaankaagii baa Ilaahay ku siiyey. Xukuumad Somaliland la yidhaahbaa deegaankaagii Ilaahay kaaga saara. Maxaad kibirka ku fashay? Maxaad kibirka ku fashay ee niman deegaankoogii jooga aad u soo doonatay? Ila shalay baan ku lahaa Muusow Ilaahayna waa ku haya baan Dhulbahantana ku haya. Adna maanta waxaan ku leeyahay haddaba Dhulbahanta Ilaahay horta waa ku haya, Habar Jeclana waa ku haysaa, Sacad Yuunisna waa ku haya. Deegaanada aad gubteed gashayna dulmigeeda iyo deg deg baad u helaysaa weliba. Wallahi inaanan bilaahi oo tallahi inaanan been sheega. Waxyi iguma soo dego Cabdu, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Adduunyada nabaddaa u macaan, adduunyada gobonnimada u macaan, adduunyada kibirla-aanta u macaan, adduunyada nabsiga waxa la yidhaahdo waa la iska ilaaliyaa. Rag horaa ku jabay, Muusaa ku jabay inuu ogeyn iyo xukuumaddiisa. Adna maantaad ku jabaysaa, gurigaa ba'aya, hooyadaana goblamaysaa, cawadaana dhacaysaa. Dagaalna waxba lagama faa'iidee, ninunbaana ku dhinta, ninunbaa ku dhaawacmee. Maxaa kuu diiday maamulkaaga markaad heshay inaad dowladdaada dhisato, nabadgelyada aad dhulka dhigto, aad ciidamadaada habaysato, aad meeshaada iska joogto? Maxaa kuu geeyo artuulaha yar magaciisa muxuu ahaa? Dharkeen. Maxaa Dharkeen kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey dad xoolo dhaqanaya? Maxaa kuu geeyey gubashadiisa? Sow kibir maaha? Sow kibir cad maaha? Ilaahayna waa isarkaysaan haddaba, ragna waa isarkaysaane. Sidii Muuse Ilaahayna isarkaysaan, Dhulbahantana isarkaysaan. In badan baa dhan caawana waxaa isarkaysaan Dhulbahantow, Ilaahayna waa isarkaysaan, ragga deegaankaa deganna waa isarkaysaan. Ballanna waxaana kuugu qaadaya oon ku tusaya Ilaahay siduu wax u kala gooyaan ku tusayaa, uu kibirka u necabiyay baan ku tusayaa. Haddaan ku tusi waayo iyadoo Cumar baabuurtaada wato, maradaan ku jirin kuma jiro. Haddaan ku tusi waayo iyadoo Sacad Yunis tiknikadaada wataanay, intaad Muuse kala hadhay iyo xukuumaddaba ay kala soo hadheen, haddaan ku tusi waayo bixiidoo wadata, maradaan ku jirin kuma jiro. Ragna wax kama aqaan, Rabbina wax kama aqaan, waxyina iguma soo dego buu yidhi Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxaan anuu idinku baaqayaa nabadda macaan. Kibirkuna ma wanaagsana, kibirkuna ma wanaagsana. Ee horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dhexdiina nabad dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu boggiina burcad isku mariyo wada deegaanshayaha iyo